Gobolka Banaadir, duqa caasimadda, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo culimada, ururada siyaasadda iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee caawa halkan isugu yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. De meesha cashay ahayd, cashadiina waxaan u malaynayaa dad badani haddii xilliga lasoo gaadho inaysan cashaba cunayn baan u malaynayaa. Marka raalli baad ka ahanaysaan. Waxaa kaloon runtii si gaara u raalligelinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo caawa runtii ayaguna halkan fadhiya ay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ay la hadlaan oo ay at least ay dhahaan waa ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, la wadaagaan xuduurkooda, maxaan ku dhahaa, shucuurkooda wanaagsan. Waxaan filayaa inay duruufta ay waasasiin doonaa insha Allah. Aniga madaxweynuhu markaan soo iljabinay, waxaana la qumanaatay inay guddoomiyayaasha mid waliba hal keliba hal daqiiqo ama 2 daqiiqo inuu war yidhaahdo. Marka aan dambeeya, waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo runtii caawo ay tahay dee habeenadiisii. Waxaan jeclahay, waxaan rabaa inaan sheego intuuna guddoomiyuhu soo kicin. Halkan waxaa fannaankeeni weynaa wuxuu sheegay inay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo dalkan guulo badan usoo hoyeyey oo ka mida kooxda Waaberi inay xuquuq u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiye Cabdi Xaashi oo asagana maareeye carriga ka soo ahaan jiray ayaa shalay ii yimid. Marka labadii odayee uu sheegay fanaanka weyni isagaa shalay ii keenay, isagaa shalay ii sheegay oo yidhi labadaas oday baan rabaa in xuquuqdoodii meel lagu sheego. Annaga fanaaniinta Waaberi iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa xukuumaddan madaxay u saaran yihiin, ciddii cid in badan oo ka mid ah xuquuqdooda way helaan, intii aan helinna insha Allah xuquuqdooda way helaysaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.